Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag. Waxaan ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2025, 2024, 2025, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaana gabagabeyneynaa maadada xisaabta. Waxay inoo mareysay su-aasha 48aad. Waxaa lagu dhahay "Complete the table below", dhamaystir tablekan hoose. Halkan waxaa kugu qoran classka ayaa kugu qoran, halkan waxaa kugu qoran frequency-ga, halkan waxaa kaa maqan midpoint aa kaa maqan, sidoo kale halkan waxaa kaa maqan fx. Marka hore waxaan soo saaraynaa midpointiga. Midpointiga maxaa lagu helaa? Midpointiga waxaa lagu helaa classka aad joognaa, tusaale 1 ilaa 3 waaye ama 1 ilaa 3, labadooda isku daraynaa. Hal saddex ku dar waa afar, laba u qeybi afar, laba u qeybi waa labo. So midpoint saasaa lagu soo saaraa. Labada isku darso, lower limit iyo upper limit isku darso, laba u qeybi. Okay, saddex iyo shan isku dar sideed, laba u qeybi waa afar, waa afar. Haye, isku dar shan iyo toddoba, isku dar waa 12, laba u qeybi waa lix. Isku dar meeqa waaye? Waa 16, laba u qeybi waa sideed. Haye, okay, sidaas waxaa kusoo saarnay waxa la yiraahdo midpointiga. Okay, haddana waxaan soo saaraynaa fx, soo saaraynaa fx. Fx sidee loo helaa? Waxaa sameynaynaa x hataa soo saarna waa midpointiga waa, f na waa haysana, waa frequency-ga waa. Isku dhufo marka, laba waxaa ku dhufanaynaa 12, labadana isku dhufanaynaa, meeqa waaye? Waa 24 ayay noqonaysaa, 24. Okay, laba ku dhufo afar ku dhufo 22 meeqa waaye? Waa 88, waa 88. Okay, lix ku dhufo 27 meeqay noqonaysaa? 162, 162, 162. Okay, nambarka u dambeeya 19, sideed ku dhufo meeqa waaye? Waa 152, 152, 152. Okay, intaa isku darso, totalkiisa meeqa waaye? Joogaana isku dardar, totalka meeqaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa 426, 426. Okay, f na isku soo dardarso. F na meeqaa laga rabaa inay noqoto? 80 aa laga rabaa. Isku soo dardarso f. Okay, tableka sidaasaa ku buuxinay, tableka sidaasaa ku buuxinay. Maxaa lagaa rabaa? Mean aa lagaa rabaa. Mean soo saar. Mean maxaa lagu helaa marka? Mean wuxuu la mid yahay, waxaa lagu helaa mean summation ama isugeynta fx oo loo qeybay n. N maxaa waaye? Total frequency-ga waa. Okay, fx meeqaa soo saarnay? 426 loo qeybiyey n na meeqa waaye? Waa 80, 80. Isku qeybi marka, calculatorkaaga qabso, isku qeybi. Waxaa kasoo bixi doonto 5.325, 5.325. Su-aashaas halkaasaa ugu gudbinaa ee b ah. Waxaa u gudbaynaa qaybta xigtaa u gudbaynaa. Okay, su-aasha ku xigta aan fiirina marka, 49. If set A, haddii ururka A uu yahay 1, 3, 5, set B na uu yahay 2, 4, 6, determine, waxaa lagaa rabaa A union B. Waxaa lagaa rabaa A union B inaad soo saarto, A union B. So A union B marka wuxuu la mid yahay set A meequu ka kooban yahay, set B na wuxuu ka kooban yahay, soo wada qaado: kow, okay, labo, saddex, afar, shan, lix. So A union B waa sidaas. Labada urur A iyo B waa mideyneysaa. Haddii labadooda wax isku mid ay ku jiraan, hal xab ayaa ka qaadanaysaa. Okay, su-aashaas halkaasaa ugu gudbina iyadana. Haddii aan fiirino number ku xiga, su-aasha ku xigta, su-aasha 50aad, find the common difference-ga, farqiga ay wadaagaan soo saar. Arithmetic progressionkan oo ah afar, toddoba, 10 way ay socotaa, soo saar. So common difference-ga asaga wuxuu la mid yahay Waxaa la mid yahay common differencega kan labaad oo laga jaro kan koowaad. Tusaale, 7 oo laga jaro 4, ama waxaa dhigi kartaa 10 oo laga jaray 7. 10 oo laga jaro 7 kala jar meeqa waa? Markaa kala jar maxaa kasoo haraya? 3. Kana maxaa waaye? 3. So common difference waa macnaha farqi isku mid ah u dhexeeya. So marka hadda common differencega u dhexeeya waa 3 waa. Labada midka aragti kasoo saar, 10 laga jaro 7 dheh ama 7 laga jaro 4 dheh. So common differencega qaabkaasaa loo soo saaraa. Inaa fahamtiin aan rajeynaa. Okay, numberka ku xiga aan fiirina. Marka su-aasha ku xigta waxaa lagu weydiiyey what is the measure of right angle? Right angle waa maxay ama lagu cabiraa? So waxaan leenahay right angle waxaa lagu cabiraa 90 degree lagu cabiraa. Measurementigiisa waa 90 degree, waa 90 degree waa isaga. Okay, su-aasha ku xigta aan fiirino. Evaluate, qiimee, lim x approach to functionka ay haysan waa x square minus 4x plus 1. Kana qiimeynayna, meel walbo x ah waxaa ku bedelaynaa labadaas ku bedelaynaa, x approach to ayaa ku bedelaynaa. So marka maxay la mid tahay dheynaa? Meel walbo x ku bedel labo, labaan ku bedelnay. X ka koowaad maxaa saaran? Square, x c minus 4 x maxaa ku bedelaynaa? Labo ayay soo xir, plus 1 soo qaada, kan x lama socdo. Okay, laba jeer isku dhufo meeqa waa? Afar laga jaray, isku dhufo laba jeer sideed, lagu daray hal. So intaas meeqa waa marka? Aye, hal iyo afar waa isku darsamaya, waa plus shan, waxaa ka jarmaya saddex, waa minus three, waa minus three. Okay, su-aashaas iyadana halkaa ayaa ugu gudbaynaa. Number ku xiga aan fiirino. Lim x approach waxaa haysanaa zero, functionka ay haysanana waa x square minus x oo loo qaybo x. Haddii sidaan hadda aan sameyno, sida hadda oo kale, meel walbo x aan ku bedelna eber, waxaa soo bixi doono zero over zero, zero over zero soo bixi doono. So sidaa lama rabo marka inay soo baxdo. Kadib maxaa sameyneynaa? Functionkan labada kore waxaa la yiraahdaa waxay wadaagaan jiro. So x ay wadaagaan, x common factor u bixi, bil fur, x square x u qayb, maxaa soo haraya? X soo haraya, minus x x u qaybina waa hal, loo sii qaybiyey hooseeyaha x soo qaado. Fududee marka, x x isla bixi, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray x minus one oo ka horeeyo lim x approach to zero a dhehe zero. Haddaa ku bedeli karnaa marka, haddaa waxaa ku bedeli karnaa booska x zero ku bedeli karnaa. So marka waxaan leenahay x ku bedel zero, aye minus one soo qaado, kala jar, maxaa soo baxaya? Minus one soo baxaya. Su-aashaasna qaabkaas ugu gudbaynaa. Number ku xiga marka, su-aasha 35aad. Su-aasha 35aad waxaa nala weydiiyey differentiate with respect to x, yacni derivative ku samee functionkan fx wuxuu la mid yahay x power five. X power five waxaan ku sameynaynaa derivative ku sameynaynaa. Derivative marka lagu sameynayo xeerkiis maxaa ahaa? Hore keen, halka jar waa jibaarkan, hore keen, powerkan halka jar, five x jibaarka meeqa waa? Shan waa, halka jar afar. So derivative sidaas ku sameysay, derivative sidaas ku sameysay. Waaya, qodob ku xiga b aan fiirino. B f x wuxuu la mid yahay x square plus one oo ku dhacsan two minus x square. Asagana maxaan ka rabaa inaan ku sameyno derivative inaan ku sameyno. Xeerka u qoran xeerkee waa? Product rule waa, product rule waa. Product rule markii derivative lagu sameynayo oo derivative rule in lagu sameeyo, waxaa la mid tahay marka asaga kan u dambeeya soo qaadanaysaa. Kan u dambeeya maxaa waaye? Two. Kan u dambeeya maxuu noqonaa? Kan u dambeeya waa two. Qalinka ansaxda. Okay, two minus x square lagu dhuftay, waxaa ku dhufanaynaa kan hore derivative ku sameeye, number one ka ama kan bilowga ah derivative ku sameeye.
X square derivative ku samee waa 2x waa. 1 derivative ku samee 0 waa. 0 ma soo qaadanaya nagada. Okay, plus haye kan bilaa waa soo qaad, x square sida soo qaad plus 1 lagu dhuftay kan dambe derivative ku samee twodan. Number walba oo caadi ah oo xaraf aan la soconin derivative marka lagu sameeyo zero waa, iska dhaaf. Okay, kan derivative ku samee, x square derivative ku samee waa minus 2 x. Okay, isku dhufo marka, intaan isku dhufo, 2x ku dhufo 2 maxay noqonaysaa? 4x, 4x. Haye, 2x ku dhufo x square ku dhufo waa 2x cubic ay noqonaysaa, 2x cubic. Haye, plus 2x ku dhufo x maxay noqonaa? Minus waa maana minus labadan markaan isku dhufano minus. Okay, bracketka aan soo qaadano, bracketkiisa aan soo qaadano, ila fur, isku dhufo waa minus minus waxay noqonaysaa 2x waxaa ku dhufan x square minus 2x cubic waa. Okay, 1 ku dhufo x minus 2x. Okay, kadib maxaa sameyneynaa? Pluska iyo minuskan waa isku dhici doonaan, so minus ay noqon doontaa. Okay, korna keena marka 4x, 4x minus 2x cubic, 2x cubic minus 2x cubic plus iyo minuskaas ku dhufane minus 2x. Okay, yaa isleh labadan waa isku darsami doonaan, laba minus waay, labadaasna way kala jarmi doonaan. So marka maxaa soo haraya? Minus 4x cubic aye plus 4x plus 2x plus 2x, sababta ah 4x iyo 2x way kala jarmi doonaan, way kala jarmi doonaan. Okay, waxaa gudbaynaa qaybta kale gudbaynaa. Okay, differentiate, waxaa derivative ku sameysaa sin x minus cos x with respect to x. Yani waxaa derivative ku sameysaa sin iyo cos. Okay, sin marka derivative ku sameyn maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cos, isku bedeleysaa cos x minus cos derivative ku samee waa minus sin x, minus sin x. Haye, cos x soo qaado, cos x soo qaado, minus minus isku dhufo plus sin x, sin x. Derivative saasaa ku dhameynaya. Next question aan fiirina marka. Next question. Evaluate, qiimee, the following integrals. Integrationka kuwan ka saar. Integral x square plus x plus 3 dx integration aan ka saarno. Marka hore integration marka laga saarayo maxaa qasab ah? Powerka hal ku dar, wixii soo bax hoos u qaybi. So hadda kan x power 2 waay, halaa ku dareynaa, power 3 waay, power 3 kor ka soo baxay hoos u qaybinaysaa. Okay, integration aan ka saarno, x power 1 power 2 waay, hal ku dar power 3 loo qeybay 3 ay plus kan x kan power 1 waa, hal ku dar, waxay noqonaysaa okay, power 1 waa x kaas hal ku dar power 2 x square. Jawaabta soo baxda kor u qeybay labo plus haye constant number marka la rabo in integration laga saaro maxay noqonaya? Xarafaa soo raaci doono. Okay, 3x plus c. Integration sidaasaa loogu saaray. Haddaa rabtid banaanka oo bixinaysaa numberka, waxaad dhigi kartaa hal loo qeybay saddex x power 3.
Plus hal loo qeybay labo x power two plus 3x. Sidaasna waa dhigi kartaa, isku mid, plus c. Okay, qaybtaas halkaa ugu gudbaynaa. Su-aasha u dambeysaa gelaynaa marka. Su-aasha u dambeysa, su-aasha u dambeysa: find the area. Waxaa lagaa rabaa area lagaa rabaa of the region bounded by the curve, yani areadan oo regionka lagaa rabaa. Y waxay la mid tahay 2x square. Lineka aa haystidna waa x waa 1 iyo 4, yani waa sidan, waa integral 1 iyo 4, integral 1 iyo 4. Functionka aa haysanana waa 2x, 2x square, waa sidaas. So marka hore integration aan ka saarno, integration aan ka saarno. 2x square power 2 y hal ku dar power 3 loo qeybay 3, bil fur, bil soo xir, 1 iyo 4. Integrationka waa ka saarnay. Hadda waxaan raadinaynaa areada aan ka rabaa anaga, area aan ka rabaa. Mar waxaan sameynaynaa x waxaan ku bedelaynaa afar, marna waxaan ku bedelaynaa one aan ku bedelaynaa. So marka waxaan dhigaynaa 2 over 3 ay x maxaan ku bedelaynaa 4 power 3 laga jaray 2 over 3, x maxaan ku bedelaynaa mar 1 power 3. Okay, waxaa sameynaysaa afar saddex jeer isku dhufo, afar, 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 meeqa waa? 64 ay noqonaysaa. Okay, laba loo qeybay saddex lagu dhuftay 64, afar afar ku dhuf 16, 16 afar kusii dhufo waa laga jaray. Okay, hal saddex jeer isku dhufo, halkii laba inta waxay noqonaysaa laba loo qeybay saddex. Okay, waxaa ii sameysaa marka laba ku dhufo 64, laba ku dhufo 64 meeqa waa ama meeqa ku noqonaysaa? Laba afar ku dhufo 64 meeqay noqonaysaa? Okay, markaa isku dhufanayna marka waxaan dhehnaa laba afar ku dhufo waa sideed, ay laba lix ku dhufo waa 12, loo qeybiyey saddex laga jaray laba loo qeybiyey saddex. Ay hooseeya waa isku mid, saddex saddex hal xab ka qaado waa saddex. Kala jar marka, 128 ka jar, waxaa ka jartaa laba ka jar, 126. 126 waxaa u qeybisaa saddex u qeybi, saddex u qeybi, meeqay noqonaysaa? Calculatorka ayaa soo qabso. 128 u qeybi 126 u qeybi saddex waa 42, 42 unit square, 42 unit square. Aada umahadsantihiin. Sidaas waxaa ku gabagabeynay maadada xisaabta. La socda maadooyinka kale, muuqaalkana la wadaag saaxiibka ama ardayga form fourka ah si uu ugu faa'iidaysto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.